Arrinta kale aadka loo hadalhayo waxay tahay xeer la xiriira ama sharci la xiriira bangiga dhexe ma jiraa oo baarlamaanka hor yaalla?
Baarlamaanka waa yaalaa, laakiinse mid go-aan laga qaatay ee xildhibaanadu ay ka doodeen ma aha.
Ma ahan
Xagga yaga weli annaga waa noo raxman yahay.
sharcigaas. Marka ma la rabaa in laga doodo, gaar ahaan midka la xiriira bangiga dhexe?
Khasab baarlamaanka sharci aan laga doodin oo aanan la lafa gurin oo xildhibaanada si xor ah codkooda aanan iyaga ee maaragtay kii diidaya iyo kii ogolaanaya iyo kii ka aamusaya loo kala saarin, mama noqon karaba sharci.
Maxaa loo sidee idinku soo gaaray? Sidee ku yimid baarlamaanka sharcigaas?
Annaga xukuumaddu ka yimaadaa hindisa sharciyad badi, midna baarlamaanka ayaa inuu abuuro oo isaga shaqa ahaan xaqu uu leeyahay, laakiin dhinaca xukuumaddu naga soo gelayaa badi.
Maxaad xog oo ka haysaa? Maxaad nagala wadaagi kartaa marka arrimaha iyo siduu ku yimid baarlamaanka iyo wax laga doonayo, waxa xilligan kusoo beegay?
Sharcigaas inuu baarlamaanka yaallo ayaan idinla wadaagayaa. Gooray ahaataba fadhiga ee ugu horeeya ama Isniinta beri aan rajaynayna hadduu qabsoomo, hadduu guddoonka baarlamaanka hor keeno, ajandayaasha loo codeynayo ka mid noqdo, waa laga doodayaa.
Kadibna wax ka bedelaa lagu sameynaya,
Go-aankiisana wuxuu u taallaa baarlamaankay u taallaa, ama waxa ka bedelo ama gebigiis ha diido ama ha ansixiyo.
oo taasaa noo xaqiijinaysaa.
Taasa idin xaqiijinaya.
Maxay ka dhigan tahay marka in nin ajnabi ah uu soo haweysto inuu bangiga Soomaaliya ee dhaqaalaha ahaa ee dhaqdhaqaaqii Soomaaliyeed lacagteeda uu ka socday inuu soo haweysto? Maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi adiga haddaad dad waxooda haweysato, waxaaga waa lasoo haweysanayaa. Marka anigaan su-aasha aan ku lahaa, aniga nin waxaan qabaa nin Soomaali British ah, anigana hadduu beri i yiraahdo un kira anigana British Somaliaan ahay, jawaabteeda ciddii markaasi ayada ee ayada u hayso laftirkeeda waa mid anaga aan rabno inaan barano laftirkeena, aan kasii faa'iidaysano doodaasi markay timaado. Ileen wax badan baa annaga isaga kaay qasan mogta ee loo baahaya in buda iyo biyo loo kala saaro, ma garatay? Iyo sababta iyadana kolleyba layskama magacaabayo waxa keeni karo ama ay ku timidna laftirkeeda meeshay naga soo gashay ama wasaaraddii iyada ee sharciyeedkaasi iyada ee ka dambaysa ayaa annaga kolleyba wixii ay xildhibaanadu ay ka oran doonaan ayaan la sugaynaa.
Aad iyo aad. Marka laga yimaado inuu sharcigan baarlamaanka yaallo oo aad ka doodeysaan oo aad noo xaqiijisay, ka gudub, maxaa xog ahaan maqashay? Maxaad nagala wadaagi kartaa jiritaanka in nin ajnabi ah oo Ingiriiska u dhashay bangiga loo keenayo?
Annaga horta hadda ereyga aan isticmaalo waa la aniga waa la keeni doonaa.
Maqal ahaanaan
Waxaan ka jeclahay maxaa loo keenay, ma garatay?
waa la keenay.
Maxaa yeelay aniga weli walaayada ma aragtay gabadha aabaheeda ee inta laga doonto ama isaga gabadha laftirkeeda hadday iyada bixin karto, ayadoo waa ogolahay iyo ma ogolin ay ku dhawaaqdo nin hebelaa ku rabee maxaad ka qabtaa, in banaanka looga doodo ya waa laga fiican yahay. Annaga dadka wax uu ogolaan lahaa ama wax uu diidi lahaa, aniga Maxamed Cumar Talxaha kaligayga ma aha, 275 xildhibaan ayaa ila leh ra'yigaas. Kayga aniga kaasuu haddii la igaga codbatana aan inaan raaco aan ku khasbanahay ma diide. Haddii aniga aan diidana, haddii kaas laiga tira bato oo la ogolaadana, kaasaan uurku jir hooyadiisa ku qalan yahay idii la dhihi jiray ayaan ahaan doonaa. Waxba aniga media ma soo kordhinayso kaliga inaan ka codayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Adi maxaa samayn lahayd?
Aniga waddankayga dhan baaba yacni taladiisa ayaan meel ku ogeyn, waayo nin waxaan ahay garbahana ka xiran, lugahana ka xiran, haddana soco la leeyahay, ma garta ya? Waayo Soomaaliya maanta go-aankii qaadashadeedii iyada hadday u madax bannaan tahay, waxna haystana naguma dhaceen. Waad og tahay maanta inaadan Soomaaliya embargoga saaran dowlad waxaa lagu noqdaa ciidan cududiisa, dalkaaga amnigiisa, xuduudka xuduud adiga ka talinaysid.
Qabatay
Dalkayga 90% taladiisa waa layla qeybsadaa, amnigiisa iyo siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisa xooggiisa waa wax aniga ee laygu maaragtay degaanayo oo inta badan ay keeni karto in wax weliba layga soo hunguriyoodo. Badaydii uma madax banaani, 300 more than maaragtay oo navy oo maraakiib dagaal ka badan ayaa joogto oo ayada ka samaysato waxay doonto.
in ka badan 300 mara.
Mandate aan aniga aan siiyey ma jirto.
Maxaad wax uga qaban weyseen baarlamaankaad ka mid tahay adiga?
Wixii waxa uga qaban lahaa baa iga maqan. Haddaan caawo inta aan anaga go-aan aan soo saarno aan idhahdo ciidamada badda Soomaaliyed waa in la dhaqaajiyaa, mabalulatee maxay ka leeftaa bay tiri ya ma haysataa ka horeysa horta waxa aad ciidanka aad leedahay berit ha dhaqaaqaan, ma ku dhisan yahay?
Xildhibaane, hadalladaada waxaa ka mid ahaa inaanay dowladda u madax banaaneyn ama Soomaalida u madax banaaneyn go'aanada qaar. Maxaad ula jeedaa? Noo faahfaahay taas.
Okay, maanta waxa waaye qodobada annaga ee sharci ahaan ee dowladdeena ee ay qarannimadeeda iyo siyaadadeeda awood ay u leedahay inay ka hadasho Ama inay ayada ay difaacdo. Qaar Soomaali ah baaban xataa weli oo ayaga sheeganaya aqoon durugsan iyo khibrad ayaa dowladda waxay kaga hor imaanayaan, xaq uma laha. Beri dhaweed xukuumadda waxay cayrisay ninkii Qaramada Midoobay u joogay.
Taasoo madax bannaani maaha faragelin.
Intervention buu ku sameeyey, faragelin dowladda Soomaaliyeed amuuraheeda gudaha. Niman khubara ah ee London iyo VOA iyo wax laga weydiinaya ee dad Soomaaliyeed oo ayaga aqoon aan ku yarayn xafiiskiisa ku shaqaynaya, u joogsan maayo. Qaramada Midoobay nin ma aha, xafiis ma aha, adduunka o dhan war min ayna laka. Anoo Qaahiro jooga ayaa idaacad oo ku hadasha maarata afka Carabiga ayaa laysoo weydiiyey Qaramada Midoobay nidaamka dowladnimo ee annaga Soomaaliya inaan ku ixtiraam loo baahan yahay waa meesheeda, iyadana waxbaa looga baahan yahay inay ogaadaan, iyagana dadka ay soo dirsanaysa loo baahan yahay.
Marka
Laakiinne ninka Soomaaliga aaminsanaa shalay in dowladda Soomaaliyeed qaraarkii ayada ka soo baxay inuu khaldan yahay, waana awoodna u lahayn go'aankaasi ayada aanan xaq u lahayn, ayna gaari karin ee adigana Soomaalinimada kula qaba, haddana kaasoo kale berina wax loo sheegayaa, ma garatay?
go'aankaas aad iyo aad aad. Ugu dambeyn waxaan rabaa,
Wuxuu dhihi doonaa waan ogahay dowladda Kenya hadkan dariskan ay tahay oo dhulkeeda iyo dowlad iyada ka wada talisa macal xuduudeeda, bankigeeda dhexe nin Ingiriis baa haystay, ma garatay? Ya dowladdii ahayd ma aqaan, ma Arap Moi, ma Jomo Kenyatta, goor dhow maaragtay qaar baa ku jira xataa xildhibaana oo ajnabi ah oo pure English ah oo maaragtay ama ka soo jeedo maaragtay Europe ya.
waa gartay. Marka go'aanka dowladda miyay u madax banaaneyd? Ilaan hore waxaa u sheegtay inay Soomaali madax banaana go'aanada qaar ay sida
Dowladda waa ku ammaanaya really, waxaan leeyahay aad bay maaragtay runtii waa baahanahay bakti looma cuno, waana ku celceliyey.
ma way u madax banaaneyd kaas?
Carabaad tiraahdo tajuucu lxura walaa ta'kul bitadyayha, gabadha way gaajootaa gobta ah, naasaheeda iyo jirkeedana ma quudato ya.
Xildhibaane, aad iyo aad. Xildhibaane, Shabeellaha Hoosaad ka soo jeedaa, muddo ayaad baarlamaankan ku jirtaa, maxaad u qabatay dadkaadii aad matalaysay?
Tiisa daryeela tu kale ku dara ma maqli jirtay. Aniga waa run, gobolkayga waaye Shabeellaha Hoose, gobolka Soomaaliya marka population la yirahdo ama shacbi ugu tiro badan waaye, marka dhaqaale iyo resource la yirahdo gobolada Soomaaliyeed midka ku filan waaye. Kulli marka layskugu keena uu noqon karo dambiil shaq laga qadeeyo maaragtay. Haddana waxa ay ku nool yihiin iyo nolosha iyo meesha istraatiiji ahaan waxay ii keentay inaan aniga gobolkaasi uu noqdo gobol guriba ayuu yaa kule, ma garatay? Waanan loo maqnayn, cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn.
Maxaa dhacay?
Ilaa iyo laga soo bilaabo gumaysigii cadooyinka ugu murugada badan dadka ay ku dhacaysay gobolkaasi ay waxay ahayn ilaa keli asayl aad ogtahay taariikhda meel maaragtay ay ku qoran tahay. Wax kale looma daba taagnayn. Ilaahay khayrka, barwaaqada, bad, webi, barwaaqo, xoolo, wax weliba yacni gobol ay ku wada dhan yihiin waay, sideed degmo ay kala daran yihiin. Haddana ma aysan dhicin dadka gobolkaasi ku nool horumar la taaban karo inay gaaraan.
Maxaa sabab?
Waxaa uu sababca waa la dulmiyey, cadaalad darro xun baa ku habsatay.
Sidee?
Waxaad moodaa in gobollada Soomaaliyeed sida qaarkood ee maanta ay u horumarsan yihiin ayagoo aan dhaqaale iyo ayaga aanan haysanin ayaa lagu horumariyey badi maaragtay wixii Shabeellaha Hoose ka soo baxay, wixii laga soo qaatay ayaa daara fara badan oo dhaadheer ayaa iyada ay mudnayn in laga taago ayaa meelo kale lala aadaya, lagu dhisaya, lagu horumarinaya.
Maxaad idinku u horumari weyseen marka?
Maanta kuma taalo hal jaamacad, kuma taalo isbitaal. Degmadan Afgoy inta ay tahay dowladda Qadara, aniga inta aan hay-addeeda aan u tegey isbitaal aniga aan weydiistay ee meesha inay ayaga waagii horena maaragtay kheer Allaha siiya unlay oo isbitaalka indhaha iyo wax un meesha ka furay nin maanta ganacsata Soomaaliyeed u ahaa ayaan weydiistay inay ayaga ay wax u qabtaan. Way iga ogolaadeen, way mahadsan yihiin. Laakiin waxaan maqlay inay xireen oo maanta gabadha Afgoy ee bugta caawa meel la geeyey inaanan jirin. Xamarka ee wadadeeda isbaarooyinka maaragtay ee qashinka camal loo dhigtay siday kusoo dhex marayaan ay adag tahay. Gobolka gobol isu gudbi kara ma jiro, degmo degmo kale.
Maxaad adinku wax ugu qaban weyseen marka?
Waxa ugu wacan laba arrimood. Dowladda aanan ku eedeyneynin oo aan dhihi karin iyadaa ka gaabisay haddii dhinac loo fiiriyo, iyo anigoo dhahaya iyadaa ka gaabisay aan ku dhiiranayo, labadaba way jirtaa. Oo dowladdu dhaqaalaha hadda maanta aan ku tuhmayo maxay mashaariic u geen weyse male, laakiin nabadgelyada waxbay ka qaban kartay. Dadkii wax ka qaban lahaana dowladda ma aysan siinin fursad, mana ayan kala tashato ama horeyna ama ha noqdo kii Koonfur Galbeed madax ka ahaa ama kan hadda imaanaya aan sugayno wuxuu samayn doono. Xataa xildhibaanaan nahay annaga, dadka ay u magacaabanayaan nalagama qeybgeliyo taladeeda. Waxaa aada u yani wax looga xumaado ah Ayadoo federaal way la sheegayo oo dadkii dhegta loogu shubay, nin walba dowladnimada deegaankiisa iyo waxay ugu imaanaysaa tuuladiisa, taladiisa u madax banaananaya, ayayna u madax banaanayn taladooda. Dad deegaamo kale ka yimid ayaa la ogol yahay in loo geeyo. War hadda nin Afgooye sidaana ka dhacda ayaa nin maanta u ilahaa, ninka Afgooye jooga waxaa la rabaa in hebel lagu soo bedelo. Annaga arrintaasi waa ka diidan. Odayaashii baa isoo wacay. War waxaan idhi, Afgooye ma maqaayo ninkii gaajaysaba orod ka soo qaday la dhahay miya? Ya, what is that? Hadda kore waxaan Shabeellaha Hoose ma suuga mise ma maraqba oo ninkii canjeero wato iyo kii bur wato iyo kii maaragtay wato maaragtay kimis wato iyo kii maaragtay Ilaahay kumasama diida baasta wato iyo mid waliba igu maaragtay yani igu shub dhahay ya. Yani gobolka haddii daacadnimo waddankan ee Soomaalinimo dadka ay ku nool yihiin dowladda inay wax u qabato, walaa tan walaa tii ka horeysay iyo wixii kasii horeyn jiray lixdameeyadii Soomaaliya maanta, waayo Xamar 30 kilomitr bay u jirtaa ayada iyo Balcad, ma og tahay? Maanta Xamarna waa shidme lahayd ya. Inta maanta laga baxo ayaa dalxiis ubixiya Afgooyaynu aadi heesi loo qaadi jiray, waa ogtahay ya. Afgooye waayo ninka aadi kara maanta ceelasha biyaha ma dhaafi kartid ya.
Aad iyo Aad baad umahadsantahay.
Beeraan ku leeyahay, dad baa deegaanaan ku matalaa, magacoodii baan ku fadhiyaa kursiga, haddana saan ku arko ayaa wareer ah inaan wax u qabto iskaba daaya.